Daawadayaal, halka aan weli aan ku sugannahay waa markaska weyn, Allah u naxariistee caalimkeena weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar, oo sannad kasta siyaaradiisa halkan lagu qabto. Daawadayaal, sida aad u jeeddaan, halkan waxaa ka socdo waa qatinkii siyaaradii 28aad oo maalmahan halkan ka socday. Qatinka waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq aad u fara badan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb qaadatay qatinka siyaaradii 28aad ee Sheekh Cali Cabdulle ayaa ka hadlay goobta.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo ah maalin Axad ah in ay noo soo gabagabowday siyaaradii weliga Ilaahay Sheekh Cali Cabdulle Cumar radiallaahu canhu, oo muddo badan bil soo socotay ayaan maanta khatinkeedii joognaa oo aan ka soo qayb galnay. Ilaahay mahaddiis waaye. Jameecooyin aan yarayn ayaa intaas soo waday oo mashaayikh nuuc walba leh. Ilaahay mahaddiis waaye. Maantana xuskii siyaaradii sheekha waa noo khatim. Ilaahay mahaddiis ayaan maaragtay, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha naga aqbalaan leenahay, Ilaahay ha naga aqbalo. Sheekheenina naxariistii Rabbi ha ugu siyaado, nicmadii Rabbi Ilaahay ha u ballaariyo, qabrigiisuna beer janna ha u noqdo, ducadeennana Allah u aqbalo, annagana tiisa Allah noo aqbalo. Ilaahay baana mahaddaas iskale. Waa nicmo Ilaahay noo garto, annagu aanaan keensan karin. Rabbi baan uga mahad celinaynaa alfa mara.
Khayr Allah siiyo. Waxaan ka soo qayb qaadannay sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle siyaartiisii, qatinkiisii waaye beriga oo ugu dambaysay. Maasha Allaahu, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Sheekhayna Sheekh Jare ou noo dhaafanay, Ilaahay cumrigiisa noo dheereeyo. Waxaan magaciisa xaw ahay mahad celinaynaa Ilaahay uuna soo kulmiyey meeshaan macaanta badan leh oo quruxda badan leh, magaciisa xaw iyo xadradii qatinkeedii. Intaas ayaan magaciisa xaw ahay ku soo naqannay. Furitaankiisina waa ka qayb qaadannay. Haddaana anakoo Axmediyada wakiilkeedii aan ahay, aniga Macallin Cali Axmed Maxamuud Ow Nuur oo Macallin Qaylishe ku Wardheer. Marka sheekhayna ziyaartiisa waa ku faraxsannahay. Ilaahay magaciisa jannada asagana ha ka waraabiyo. Marka waan ku mahadsan yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaduu leeyahay, asaa mahad iskale, Allihii majmacan nagu kulmiyo oo qaaliga ah, liajli ziyaarati sheekhanaa Sheekh Cali Cabdulle daraaddiisa anagu soo kulminay maxfalkan. Ilaahay waa ku mahadsan yahay, mahadiisina wax dhammaanayo maa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ijtimaacan kan ee haddaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na ugu shukrino, Ilaahay nafaxaadkiisii iyo kheyraadkiisii iyo nuurkiisii Ilaahay baana siinayaa.
Dhammaan culimaaudiinka kusoo kulmay markaskan khayrka badan ee sheikheena Sheekh Cali Cabdulle oo kasoo qaybgalay liajli siyaarati sheekhina, waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaa ugu soo qayb gasheen siyaarada sheikheena. Sidaa la socotaan, siyaaro sanad walbaba bishaan oo kale markaskan waxaa ku siyaaranaa sheikheena jaliilka ah Sheekh Cali Cabdulle. Siyaarada sanadkan waxay ku beegneed siyaarada 28aad. Sidaa la socotaan, sheikh wuxuu dhintay 1994, haddana waxaa la joogaa 2021. Waa fahmi kartaan waqtiga u dhexeeya iyo cadadka. Sanad walbona bishaan oo kale lagu siyaartaa markaskan iyo mawlacyo kale, laakiin halkaan aan ku bilaabanaa oo xarunta dhexa ah 94 ilaa iyo 2021, 28 sano u dhexeyso.
Waqti aad u fog waaye, laakiin sanad walbaba bishaan oo kale, mar walbaba, sanad walbaba sanadka ka dambeeya way kasii siyaadaa. Marka sanadkan sanadihii hore way ka duwaneed. Marka waxaa rabaa waxyaabihii ay kaga duwaneed inaan hal mar carabka soo marsiiyo. Siyaarada marka hore horta sida caadiga ah isbuuc iyo ay ka socon jirtay markaskan, kadib markaas mawlacyo kale loo wareeji jiray. Laakiin sanadkan waxaa cajaa'ib ah markaskan keliya inay ka socotay muddo bil iyo bar ah. Siyaarada saddex qeybay ahayd. Qaybta waxay ku bilaabatay khidmo Qur-aan akhrisa oo lagu akrinayo dariixa sheekh oo socotay muddo bil iyo bar ah. Khidmadii markii lasoo gabagabeeyey, sidaa la socotaan, munaasabad noocan oo kale la isugu imaada, khidmadii lagu soo xiray. Khidmada haddii lasoo xiray, waxaa loo gudbay subacyadii iyo leyliga. Habeenadan waxaa ka socda xatrooyinka ka hor waxaa la akrinaya subacyo leyli ah oo 114 la dejinayo, culamaa diinka dalka ay isugu yimaadeen markaskan ay ka akrinayay Qur-aan. Markii la dhameeyey oo wacdigii subacadii leyliga ayagana sidaas lamid ah loo soo xiray. Kadib waxaa bilowday qaybtii saddexaad oo ah xatrooyinka jamiicooyinka kasoo qaybgalaya siyaarooyinka oo aad u fara badan. Ayagana maalmo badana ku mashquulsaneen. Qaybta u dambeysay hadda aan qatimayn, qaybta oo qayb saddexaad ah. Marka jamiicooyin aad u fara badanaa kasoo qayb galeen oo dariiqooyinka kala duwan ah. Haddana maanta waxaa joognaa gabagabadii xatrooyinka.
Saadaam Cabdulle Siyaad, markaska weyn ee Sheekh Cali Cabdulle, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.